11-kii bishan Ogost ayay ahayd markii mudaharaada ay sameeyeen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani lagu xidhxidhay dad kor u dhaafaya 70 qof, kuwaasoo mudaharaadkaasi ay ku xidhxidheen ciidamada ammaanka Somaliland. Waxaana xusid mudan in ay ku jireen 23 haween oo mudaharaadkaasi lagu qabtay, kuwaasi oo lagu xidhay iyaga xabsiga Gabiiley. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta waxaa la hor keenay tiro dhan 53 maxbuus oo ay ku jiraan 23 haweeni. Waxaana maxkamadda gobolka Maroodijeex markii ay dhegaysatay eedaha lagu soo eedeeyey go'aan ay ku gaadhay inay xorriyaddooda u celiso 53-kaas, kuwaasoo Madheere laga sii daayey 26 dhalinyaro ah oo lagu qabqabtay mudaharaadka, halka 22 kaloo haweenana maanta laga sii daayey magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley. Haddaba markii maxkamadda gobolka Maroodijeex xorriyaddooda u celisay ayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu hoygiisa kula kulmay 23-kii haweenka ahaa ee lagu xidhxidhay mudaharaadkaasi, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin mujaahidiin. Haddaba qoraal uu Facebookiisa soo dhigay musharaxa madaxweynehe xisbiga Wadani ayaa waxa uu u dhignaa: Musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa gurigiisa waxa uu ku qaabilay 23 haween oo maanta laga soo daayey jeelka Gabiley. Haddaba musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa hablahaasi oo u xidhnaa mudaharaadkii 11-kii bishan ka dhacay magaalada Hargeysa waxa uu jeediyey hadallo dhiirigelin iyo dardaarana, waxaana uu ku booriyey inay adkaysi u yeeshaan xaalad kastoo adag. Musharaxa ayaa sidoo kale hablahani u sheegay inay ka xisbi ahaan ay u aqoonsadeen mujaahidiin qeyb laxaadle ka qaatay isbeddelka uu xisbigu doonayo. Sidaas ayaa uu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo hoygiisa ku qaabilay 23-kii haweenka ahaa ee 11-kii bishan Agosto mudaharaadkii ay sameeyeen xisbiyada mucaaradku lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa, kuwaasoo loo qaaday xabsiga ku yaala Gabiiley. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.